Aasaaska sanad guurada 26 jirsatay ee ciidamada militariga ee Somaliland ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayey 26 guuradaasi waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay xarunta taliska guud ee ciidamada militariga ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan gulihiisa wasiirada, saraakiisha sarsare ee ciidamada kala duwan ee Somaliland, mudan iyo marti sharaf kala duwan ay weheliyaan qaybo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeyey oo ka turjumaysay sanad guurada 26 jirsatay ee ciidamada qaranka ee Somaliland, waxaana halkaasi ugu horreyn hadalla ka jeediyey kana warramay maraaxilkii kala duwanaa ciidamadani soo wareen iyo sidoo kale caqabadihii ay ka soo gudbeen taliyaha guud ee ciidamada militariga ee Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taane, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cate iyo Fariid, isagoona isna ka warramay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabaddan. Laga soo bilaabo sanadkiisii koowaad ilaa maanta uu 26 jirsaday, wuxuu ciidanka qaranku heegan u ahaa difaaca qarannimada laba taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka qaranku wuxuu astaan u yihi midnimada qaranka, midnimadaasoo ka turjumaysa dhammaan ummadda reer Somaliland. Siduu taliyuhu sheegay amba ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerar kale dalka, ciidanka qaranku wuxuu leeyahay mabaadii iyo waajibaad qaran. Ciidanka qaranku wuxuu xil saaran yahay difaaca iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa gabagabadii munaasabadaasi soo afmeeray, isagoona halkaasi uu khudbad dheer ka jeediyey taabanaysana ahmiyadda uu ciidanka qaranku ugu fadhiyo shacabka uu matelo, ilaaladana uu u yahay. Waxaana madaxweynuhu halkaasi sidoo kale uu bilad sharaf, maamuus iyo qarannimo isugu jirta ku siiyey ciidamada qalabka sidaha, gaar ahaan kuwa jiidda hore fadhiya. Waxaanu madaxweynuhu ku maamuusay hagarla'aan tahay ay u difaaceen dalkooda.
Joogtaba aan wad koobi kareen dhammaantooda uga mahadnaqeen kasoo qaybka ay kasoo qayb galeen shirkan. Waxaa kaloon aada iyo aada u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta aynu joogno xuskiisii ee ciidanka qaranka, taliska guud, wasaaradda, jananada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahayna sanadkaa sanadkeeda hanugu gaarsiiyo barwaaqe iyo bashbash. Weli ma qoran taariikhdeenu, ciidanka qaranka Somaliland lama dejinin taariikhdiisa, laakiin markaynu ciidanka qaranka Somaliland taariikhdiisa bilaabayno, waxaynu ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay ee Somaliland Protectorate la bilaabay, ciidankeedii u horreeyey ee qaran ee la bilaabo. Horena waan u sheegnay munaasabadiitan ka horreysay, 1902dii bay ahayd, Saylac baa laga bilaabay, markaasoo la sameeyey xadka Jabuuti oo markaa Faransiis gumaysanayey iyo British Somaliland u dhexeeya. Halkaa laga soo bilaabay ilaa maanta ciidanka qaranka Somaliland wuxuu soo haya taariikh isbedelo, horumaro iyo waayo duruufahooda leh. Ku dheeraan mayna taa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in ciidanka qaranka Somaliland muddadaa uu jiray aynu gobolada la soo noqonay maanta 30-ka sanood ah intii uu jiray inuu adkaaday oo ciidan qaran noqday. Waxaynu u sheegaynaa dhammaan caalamka, innaguna nafaheena u sheegaynaa, kuwa kalsoonadu ka dhiman tahay laynuma ictiraafin. Waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka isaga oo layna ictiraafin ayuu ka xoog wen yahay ciidamada kuwa la ictiraafay, ka disciplin wanaagsan yahay, ka adkaysi badan yahay, ka aqoonsi badan yahay.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.